Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay dilalka soo laalaabtay ee ka dhaca magaalada Baydhabo oo ay geystaan ciidamada ammaanka. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed oo muddo 3 toddobaad oo ku maqnaa dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Baydhabo, waxaana garoonka magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada maamulka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Soo dhaweynta madaxweynaha kadib waxa uu madaxweynaha ka hadlay daliilka kusoo badanaya magaalada Baydhabo ee ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan magaalada. Waxa uuna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed uu sheegay inuu maamulkiisu sharci adag uu kasoo saari doono daliilka shacabka loo geysto, isagoona sheegay qofkii qof dilana la dili doono.
Magaalada waxaa kusoo bilaabatay dil xaqdarro ah. Nabadgelyadii waa laga shaqeeyey, laakiin waxaa muuqato in dilkii uu micno la-aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana ogolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka ogolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxaa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allaha u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayey nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari oo biliis wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa oo sida xaqdarrada ah lagu dilay. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno in ilaa iyo heerkaas ay gaarto nabadgelyadanada. Haddii nabadgelyadii guud la sugay, midda gaarka ahaydna in la sugo waayo. Inaanan qof bini aadan ah noocuu rababa ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, oo dadka shacabka ahoo deegaanadan ku nool in xaqdarro lagu dilo oo la dilo ma aqbalayno. Ciidamada amniga sida ugu dhaqsaha badan iyo hay-adaha amniga waxaan u geli doonaa shir deg dega, waxaana laga gaari doonaa go-aan adag hadduu Ilaahay.
Hadalkan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xili muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ay dilal badan u geysteen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo xusad ay mudan tahay dilkii u dambeeyey oo ciidamada ammaanka ay geystaan uu ahaa shalay galab markii askari ka tirsan ciidamada ammaanka uu dil u geystay qof ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.